Maanta ay bishu ay tahay 23-ka Oktoobar 2025-ka ayaan xarig jaraynaa. Dugsigan waxaa dhigato 90 arday baa dhigato. 90-ka arday goob qurux badan ay wax ku bartaan oo biyo gaara leh oo musqul u gaara leh oo u kala go'an wiilasha iyo gabdhaha oo baahi walba loo dhammaystiray oo kulayl laga ilaaliyey oo meel qabow ah oo har leh waxaa maalgeliyey oo fududeeyey Madaxweyne Guudlaawe.
Waxaan berigala isugu nimiday inaan u duceyno madaxweynaha, inaan u duceyno ayaan halkaan isugu nimiday. Waxaan leenahay Ilaahaygii weynaay ee abuuray ee gaarsiiyey inuu noqdo madaxweyne mahiisa iyo kasii dheer in alla gaarsiiyo ou noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hogaansha, Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay ha ka dhigo. Hawsha hadda uu ku jiro oo doorashada kay ku guulaystay Allah ka dhigo. Waa naga mudaystay oo wuxuu noo dhisay dugsigan quruxda badanne ee diinta ardadu noogu dhiganayso au noo dhisay. Ee Ilaahay waxaan ka tuugaynaa in Ilaahay kor ka dhigo dadkiisa, deeqdiisa Ilaahay kor ka dhigo. Ilaahay inuu ku guuleeyo tartanka uu ku jiro, doorashada uu ku jiro, kii ku guulaysta Allah ka dhigo.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan ka soo baxnay salaadii waajibka ahayd ee salaaddii duhur. Maanta waa xarig jarka dugsiga Macalin Xasan Cabdiraxmaan Guure oo bilowday dhismihiisu 14-kii Oktoobar. Maanta ay bishu ay tahay 23-ka Oktoobar 2025-ka ayaan xarig jaraynaa. Dugsigan waxaa dhigato 90 arday baa dhigato. 90-ka arday goob qurux badan ay wax ku bartaan oo biyo gaara leh oo musqul u gaara leh oo u kala go'an wiilasha iyo gabdhaha oo baahi walba loo dhammaystiray oo kulayl laga ilaaliyey oo meel qabow ah oo har leh waxaa maalgeliyey oo fududeeyey Madaxweyne Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maanta Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa loo ducaynaya. Waxaa ducay doono marti sharafka, waalidiinta ardayda, ardayda oo laba qaybood ah oo kala ah gabdhaha iyo wiilasha. Albaabkii ayaan furaynaa.
Goordhow waxaa bilaabanaysa mahadnaqii iyo ducadii madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo goobtan dhismahayda maalgeliyey. Ducada dugsiga markaan baahinay madaxweynaha ayaa qaatay. Maanta hadalka waxaa iskale waalidiinta, ayaka ayaan ku soo dhowaynayaa insha Allahu tacaala. Waa mahadnaq diintayna islaamka ayaana jidaysay in qofka macruuf noo sameeyo aan u mahad celino. Marka insha Allahu tacaala waalidiinta ayaan ku soo dhoway doonaa. Maanta waa duco, ducadaasna waxaa iskale ciddii mudaysatay.
Magacii waxaa la yidhaha Muxudiin Raagatifoog. Waxaan ka mid ahay waalidiinta ardada dugsigan quruxda badanne oo wanaagga badanna loo dhisay oo u dhisay madaxweyne Cali Guudlaawe. Waxaa berigala isugu nimiday inaan u duceyno madaxweynaha, inaan u duceyno ayaan halkaan isugu nimiday. Waxaan leenahay Ilaahaygii weynaay ee abuuray ee gaarsiiyey inuu noqdo madaxweyne mahiisa iyo kasii dheer in alla gaarsiiyo oo noqdo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya hogaansha, Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay ha ka dhigo. Hawsha hadda uu ku jiro oo doorashada kay ku guulaystay Allah ka dhigo. Waa naga mudaystay oo wuxuu noo dhisay dugsigan quruxda badanne ee diinta ardadu noogu dhiganayso au noo dhisay. Ee Ilaahay waxaan ka tuugaynaa in Ilaahay kor ka dhigo dadkiisa, deeqdiisa Ilaahay kor ka dhigo, Ilaahay inuu ku guuleeyo tartanka uu ku jiro, doorashada uu ku jiro, kii ku guulaysta Allah ka dhigo.
Abuukar Sheekh Cali Xamuud Kulmiyaa leeyahay. Diinka Allah aqbalo, intii macalinka iyo macalimiinta intii laga soo gaaray Allah ka sababshoorta. Nink wadaadkan maalkan isu keenay oo gurigaan quruxda balana noo dhisay oo gabdhaha meel u dhisay oo wiilasha meel u dhisay, waalideenkiisa Allah ka sababsho. Intii tacabtana Allah ka sababsho. Ilaahay idinkiisa duca ma naqaan, waxaanse jecelnahay in Ilaahay janna fardowso ka waraabsho. Ilaahay idinkiisa. Ardayda oo dugsiga ku jirta laqan iyo looxjiif Allah kala yaabo, laqan iyo looxjiif Allah kala yaabo. Diinkana kor Allah u dhigo, khaasatan madaxweyne maalkan isu keenay iyo gurigan quruxda badan leh waxaan isu keenana kor Allah u dhigo. Inta ku taagana bugac gadaal u jaba Allah ka dhigo. Ilaahay idinkiisa. Allahuma salli ala Maxamed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo magacayga ee Daahir Isaaq Axmed, waxaan deganahay degmada Kaaraan, gaar ahaan Kibton aan deganahay. Waxaa meeshaan u imaaday dugsigan oo sharafta lagu dhisay, madaxweynaha ku dhisay. Waxaan meeshaan ugu duceynayaa inis Ilaahay kheyr siiyo. Hadda maamul goboleed waaye, in iska dhigo madaxweynaha weyn oo xukumo magaalada Xamar xukumo aan ugu duceynayaa.
Waxaan soo gaarnay dhismihii dugsiga oo maalgelinayay Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, macallinkii loo dhisay inaan ku wareejiyo labadii albaab oo dugsigu yeeshay. Waxaan ku wareejinaynaa dugsi qurux badan oo biyo leh oo musqul u gaara ay 90-ka arday iyo macallinku ay xaq u leeyihiin. Waxaan ku wareejin doonaa dugsi wiilasha iyo gabdhaha u kala go'an, laba dariishadood oo waaweyn leh, safiito ay kor kaga jirto, barxadda dugsigu ilmuhu ay wax ku baranayaan qarash $270 ah la geliyey oo carakaabo badan lagu baxshay. Insha Allahu tacaala furo wareejinta dugsiga labadiisa albaab waxaa ka markhaati naqa doono adeer Abuukar Sheekh Cali oo 80 jir ah oo reer degmada Kaaraan degan, gaar ahaan xaafadda Kibton, iyo Macalin Xasan Cabdiraxmaan Guure, macallinkii wax soo baray. Macalin Xasan Maxamuud Colow waa Macalin Xasan Cabdiraxmaan Guure, macallinkii wax soo baray. Ayaka ayaan rabnaa in insha Allahu tacaala ay goobjoog ka naqdaan. Macalin Xasan Cabdiraxmaan Guure, dugsiga labadiisa albaab furayaashoodii miga haysa? Waa mahadsanta.